Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay xafladdan qalin beddelashada jaamacadda Golis qaybteeda Burco. Ugu horrayn waxaan u tahniyadaynayaa farxadda iyo rayrayntana aan la wadaagayaa qaybaha kala duwan ee jaamacadda Golis, kulliyadaheeda kala duwan, ardayda ka qalin beddelatay. Waxaanan ugu ducaynayaa oo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii cilmigaa aad barateen Ilaahay raalli noqodkiisa iyo adduunyadiinnu inay ku badhaadho ku gaadha Allah ha idinka dhigo, cilmigaana Allah ha idii barakeeyo. Waayo cilmi kastaoo culumta aad barateen ka mid ahi haddaad siday tahay u adeegsataan, Rabbi raalli noqodkiisa ayaa ku gaadhaysaan. Waxaa kaloo runtii aan tahniyad iyo markaa bogaadin u jeedinayaa maamulka jaamacadda Golis, macallimiinta, waalidiinta iyo cid kasta, lamaanayaasha iyo cid kasta oo ardayda ku soo garab istaagtay inay maanta halkan soo gaadhaan, iyo waxa weeyaan bulshada kale ee soo maamuusay heer kastoo ay yihiinba, hadday tahay madax diineed, hadday tahay madax maamul, iyo hadday tahay madax dhaqan, iyo hadday tahay mustawo kaloo mustawo kastoo ay yihiinba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, khayr iyo wanaagna Allah idinka siiyo isgarabtaagga ardayda ay isgarab taagteen. Kelmadda wacdigaa haddaan hore ugu gudbo, walaalayaal, waxaynu nahay dad muslimiin ah. Muslimiinta waa dad xil qaaday oo Ilaahay xaggiisa ka qaaday oo ballan qaaday wixii Ilaahay ka raalli yahay inay raacayaan, wixii Rabbi aanu ka raalli ahayna inay ka baydhayaan. Taa waxay tahay inaynu kaga dhabayno oo wakhtiga aynu faraxsannahay sida maanta oo kale, iyo marka aynu murugaysannahay, iyo xaalad kastoo ka mida xaalaadkeennaba inaynu ilaalinno wixii aakhiradeennu ku hagaagayso iyo adduunkeennuba. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba wuxuu u dardaarmay Alla ka cabsi. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay waxa uu inoo caddaynayaa innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba waxaa laga doonayaa inay tahay dariiqa toosan ee uu u jeexay inay raacaan, dariiqa xun ee uu uga digayna inay ka baydhaan. Waxaa kaleaan tilmaami lahaa, diintu waa diin Ilaahay yusriya oo uu inoo fudaydiyey, oo shay kastoo danteennu ku jirtana way inagu hagaysaa, hadday tahay aakhiradeenna iyo hadday tahay adduunkeenna. Sida aynu salaadda iyo cibaadaadka u ilaalinayno ayay tahay dhaqankeenna dhammaantiiba inaynu diinta ugu salayno, u ilaalinno. Shay kastabana mas-uuliyaddu halkay ku habboon tahay buu dhigayaa. Aan tusaale u soo qaato bahda caafimaadka ee maanta qalin jebisay oo jaamacadda Golis ee Burco la tilmaamay markii koowaad inay tahay. Mas-uuliyad baa maanta fuushay. Mas-uuliyaddaasi sharcigu waa xadidayaa, mid iska sii daysan maaha. Kow, dad naftood baa la raaciyey. Waajibka saarani wuxuu yahay, masalan, qofka buka ee u yimaada Inay ku dadaalaan sidii uu xanuunkaa uga bogsan lahaa. Haddii aanu lahayn wuxuu ku bogsadana, siduu xanuunkaa ula noolaan lahaa isagoo aan halka uu marayo ku dhaafaynin, siday ugu talageli lahaayeen waa waajib saaran. Waajibka kale bukaankaa ka saarani waxa weeye inay kula dadaalaan sidii aanu bulshada kale, hadduu xanuun faafaya yahay, aanu ugu gudbin lahayn, isagana aan takoor ku xadguduba loogu samayn lahayn. Intaba inay ku dadaalaan waa waajib saaran oo diintu u tilmaamayso. Bulshada caafimaadka qabta xil baa ka saaran oo ah xanuun kasta oo saaxadda ka dilaaca, sida iminka xumaddan jirta iyo wixii la mid ah, inay u gudbiyaan nasteexo iyo la talin sidii aanu xanuunkaasi biidni illaahi u soo gaadhi lahayn, oo ay caafimaadkooda u kaantarooli lahaayeen oo ay u ilaalin lahaayeen. Waxaa kaloo saaran, masalan, hadduu xanuunnadu tallaal leeyihiin, inay markaa tallaalka siiyaan kuwa bedqaba si aan xanuunku markaa ugu gudbin. Waa xil saaran oo ay inaga qaadeen. Waxaa kaloo la gudboon inay Ilaahay ugu dhowaadaan cilmiga ay barteen oo Rabbi ku raalligeliyaan. Qolyaha kale ee waxbarashada ka baxayna, hadday shariicada tahay, hadday injineerinka tahay, iyo hadday qaybaha kale tahayba, iyo hadday qolada siyaasadda baratay tahayba, diintu qolo kasta mas-uuliyad sugan oo markaa xadidan bay siinaysaa. Bulshaduna siday u dhan tahay cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladda naftaadaad ka bilaabaysaa. Naftaada cadaaladdeedu waa wixii Ilaahay kuu diray inaad raacdo, waayo cadaab baad ka badbaadinaysaa iyo dulli adduunyo. Wixii uu kaaga digayna danteedu kuma jirtee waa inaad ka fogaato. Madaxda cadaalad baa looga baahan yahay. Ma doonayo inaan sii gudagalo, afar qodob bay culimmadu ku soo ururiyaan, laakiin waxay ku soo ururaysaa ummadda inay diinta ku dhaqaan oo xaqa raacaan oo ka digtoonaadaan wax kastoo dariiqa leexsan ah. Bulshada xaq baa ay madaxdu ku leedahay oo ah inay xaqa ku addeecaan kana daayaan wax kasta oo xadgudub ku ah oo aan markaa Islaamku oggolayn. Qofka kula siman ee saaxiibkaaga ah iyo bulshada kula gudboon cadaalad baa lagaaga baahan yahay. Markaa diintu cadaalad bay ku dhisan tahay iyo cilmi iyo aqoon, taasi baana lagu badbaadayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.